Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kasta oo dunida ka joogtaan, bal asxaabta kusoo dhawaada Kamal Dariga. Waxyaaba weyn baanu soo qaadan doonaa oo ay ku jiraan warbixinada ku aadan Premier League soo socda iyo isdiyaarinta kooxaha kubadda cagta waaweyn England, min Manchester City, Arsenal, United, Chelsea iyo kuwa kalena soo qaadan doonaa. Waxaan eegi doonaa sidoo kale akhbaaraadka ugu dambeeya kala iibsiga ciyaaraha min Manchester City, min Arsenal. Waxaan eegi doonaa sidoo kale arrimaha ugu dambeeyay jaaisada Ballon d'Or kaaga iyo kuwa kale. Waar asxaabta ay cumada nagu turo, subscribe-ka noo saara, kuwa channelka cusub ku jiray, share-ta iyo like-ta isku dirna saxabta kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiina. Way salaam asxaabta, maqaarkii baan eegi doonaa. Intaan hogaamkeena gudagelina, aan u ducayno walaalaha Ilaah ka dulqaaday iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Bal asxaabta, maqaarkii baan karinta ka dhigaynaayo, yaan Xamuud Raageen, Xamuud Raageen waaba noo soo socdaay, aan ka seexano magaalka waqti hore yaa oo wax weeyaan horyaaladii soo socda. Hadda bal fiiri Premier League saacada gudubay, waxaa la soo saaray kubadda lagu ciyaari doono seasonka soo socda yaa 2024 baa la soo saaray. Every sanad kubad cusub ayaa lagu ciyaari jiray runtii, oo kuwa nayga ilaa iyo kasoo bilow 2000 ilaa 2024. Marka sanad walbaba dadka qaar bay kubadaha lagu ciyaarayo koob ugu qabataa. Hadda maanta oo kale Liverpool waxay ugu beegneed 30 sano ka hor markay ku guuleysay, 4 sano ka hor markay ku guuleysteen 30 sano horyaal la'aana. Marka waxaa is weydiiyey, war haddii Liverpool 30 sano ku qaadatay, qolyahan ayaantan caafimaadka qabin Manchester United iyo Arsenal, maxaad is leedahay? Arsenal hadda moogtahay 21 sano ayaa loo socdaa oy horyaal la'aan tahay. Man United imika waxay soo maraysaa 11 sano horyaal la'aana. Waxaas weydiin, waxaa leeyahay, war niman yow, nimankan iyana amay gaari doonaan inkaarta Liverpool? Reer Manchester waxay leeyihiin, maya Maxamed, annaga kabta Liverpool ee 30 sano horyaal la'aan ma ahaani leeyahan, annaga waa soo soconaa. Sanadkan in Manchester isoo ragaysay waan arki doonaa. Kolley Arsenal waxay leeyihiin 21dan 25 lagu gaaray, anaga World Cup 26 xataa ma lagu gaarin. Arsenal sanadkan bay dhaarsan tahay. Marka sanadkan Premier League maantaba waxaa ka harsan inuu baasmo keliya 24 maalmood baa ka dhib. War wax la tiriya taa gaaban, afar tirada la iska tahay mooyaane. Agost haddii la galo wiiga koowaadba yaa kadib waxaa la ciyaaraya Community Shield, kadib Premier League baasmaya 16-ka bisha. Marka taa waa taa. Marka Premier League-una 24 habeen baa ka harsan runtii. Seasonka wuxuu baasmayaa, aan rahaday, 17 bisha Agost ayuu baasmayaa, kadib 90 maalmood markii uu soo gabagaboobay horyaalkii hore 19-kii bishii May. Midda kale, kooxaha Ingiriiska oo dhan Mareykanka isku shubeen oo halkaasi kusoo ciyaarayaan ciyaara saaxiibtinimo oo waaweyn baa halkaa lagu ciyaaraya. Mareykanka wuxuu leeyahay anigu halay shido sanad kasta isaga seasonka yaa intaanu bilaaban isaga ciyaaraha ugu adag baa halkaa lagu ciyaara. Manchester City oo kale halkaa bay jiraan. Waxa weeyaan liis dheer bay u xulatay Man City. Kalvin Phillipskii flopka ahaa waa la wacay, Haaland xitaa waa baxay, Grealish waa tegey, Ederson xitaa waa la waday baa runtii. Liiska safrayo Mareykanka u safrayo ku jira. Ragga qaar way maqan yihiin, wixii xululka kusoo daahay hore kama imaan karaan. So waxa weeyaan dadkan hadda meesha ka muuqda dadaan xululkooda looga wicin iyo kuwa goor lasoo reebay way ku jiraan runtii. Taa wata. Marka Man City halkaas ciyaaro bay ku ciyaari doontaa, Chelsea qudhooda way ku ciyaari doontaa. Arsenal oo kale saacad ugu dambeeyana waxa weeyaan way safreen, Jesus iyo Timber iyo ayaa safray runtii. Partey isna sanadkan wuxuu rajeynayaa dhaawac inuu ka fogaado. Jeenigaasaa leeyahay cisbitaaley waa cisbitaal Alcantara ciyaaraha ka fariisiyo, saacadan isku bedelay caawiyad shaqaalaha tababaraha cusub Barsho ayuu ka ag shaqeeyaa. Soo Bruno dhaawac uu ka wadi waay, macnaha Bale waa goor fariistay, macnaha Hazard caluukanimo iyo hilibka hore ka koraya iyo dhaawac isku darsaday. Marka Partey wuxuu rajeynaya inuu sanadkan ka fogaado dhaawacaan faraha badan. Marka Arsenal iyana ku dhowdo koox koox baan u dul istaagi doonaa iyo cidan baa warka iga soo dhexgala moogtahay. Ya Arsenal ciyaar halkaas inta ku ciyaari doontaan kuu sheegeen Martinelli iyo Gabriel Magalhaes iyo Kai Havertz iyo ayaga. Waxa weeyaan Arsenal waxay kusoo biirayaan 25-ka July ayay kusoo biiri doonaan, kadib markii yacni Copa America iyo Euro ay ku maqnaayeen. Nasiina baa la siinayaa. Tierney iyo Tomiyasu London baa looga tegay dhaawac. Declan Rice iyo Ramsdale iyo Bukayo Saka iyo dib bay ka imaan doonaan runtii finalka Euro maadaama ay joogeen. Raya iyo Saliba iyo iyana waxa weeyaan yaa dib ayayna ka imaan doonaan markay Arsenal kasoo noqdaan Mareykanka yay imaan doonaan baa runtii. Laakiin ragga baxay Odegaard iyo White iyo Jesus iyo Timber baa ku jira. Guud ahaan ciyaaryahanada Arsenal ina baxay waa kaayo, waxaa ku jira difaacyada Ben White iyo Zinchenko iyo Timber, sanadkan inuu ismuujiyo waa yacni sanadka hore dhaawac in badan ahaa. Khadka dhexe kale Partey iyo waa la waday, Jorginho iyo Odegaard iyo Fabio Vieira xataa waa ka ninkaas waa Ozil Ozilaynaya mugtahay, boos lama siiyo mooyaan. War Bukayaha ku nasiya idinka abaari aar Bukayo safaysiin. Horta Bukayo Arsenal uu ka nasan laayahay ya warnimayo isku sheex yacni Arteta waxaan Bukayo ma aaminsano. Marka qaar waxaa la rabaa Bukayo in loo nasiyo mararka qaar. Arsenal sanad dhexdiisa laga qaaday kii hadda markii ka horreeyay waxaa lagu eedeeyay Arteta inuu wuxuu hal mar wuxuu isticmaalaa shan lix ciyaar, todoba ciyaar isku hal saf uu isticmaalaa.
Lama rabo ciyaartooy isku beeqaamiyaa la rabaa. Pep Guardiola ujeedaa janaa wixii ka dambeeya la soo kaca, weerarka la dafaa, waxbuu isku beeqaaminaya, ciyaartoy isku kala nasiinaya. Vieira marka nin khatar badan ee Bukayo lagu nasiin karo. Tosad Xariif isaga mataqaana waa ku jira liiska baxay baa le runtii. Nketiah iyo Jesus iyo ya ragga marka aan Arsenal raacin waxaa ku jira Declan Rice, Ramsdale, Bukayo Saka, Raya, William Saliba weeyaan, Trippier, Tierney and Rade, Tomiyasu, Gabriel, Martinelli, Havertz. Marka Arsenal halkaas waxay kusoo ciyaari doontaa ciyaaro. 25-ka July waxay la ciyaari doontaa kooxda Bournemouth, kadib waxay la ciyaaraysaa 8 July kooxda Manchester United, kadib waxay la ciyaarayaan maxaa ridayay Liverpool Philadelphia kula ciyaarayaan, kadib Leverkusen bay Emirates kula ciyaarayaan, Lyon bay kula ciyaarayaan, iyana Emirates kula ciyaarayaan. Waa koobkii mugta iyagu qaban jireen, Emirates Cup la dhihi jiray. Marka waa ka marka Arsenal, laakiin kulada Mareykanka ku ciyaaraysa waa Bournemouth iyo United iyo Liverpool. Marka taa wata kuwa kale markay soo laabtaan ay ciyaarayaan. Chelsea oo kale iyana waxa weeyaan kulankeeda ugu horreeya 4-ka July bay ciyaarayaan. Kadib Chelsea waxay la ciyaari doontaa kooxda Celtic la 7-da July. Kadib Chelsea Club America ay la ciyaari doontaa 8-da July. Manchester City bay la ciyaarayaan 3-da Agosto, oo iyadoo horyaalka ay isku furanayaan kulankooda ugu horeeya, haddana waxa weeyaan kulankaana waa wiili abi baa isgalayo, Maresca iyo Guardiola soo shaqey jiray baa isqabanaya. Marka waa ka xilli sidoo kale Chelsea ay la ciyaari doonto Real Madrid. Marka kulanka Man City iyo Chelsea waa 3-da Agosto. Kadib Chelsea Real waxay ciyaarayaan iyana 6-da Agosto bay ciyaarayaan. Taa waa taa. Liverpool qudhoodu iyana waxa weeyaan waxay la ciyaarayaan Betis 26-ka July. Liverpool Arsenal baa ina ciyaaraya 8-da July. Liverpool United baa ciyaaraya 3-da Agosto. Meesha war baa jiray runtii maalintaas oo kale isku dhaha ciyaar saaxiibtinimo waa lagu fardhinaa, waa la sheegsheegaa, iska jira. Ciyaar saaxiibtinimo way tahay inaad feejignaato, waa haddii lagugu fardhiyo ee ciyaar saaxiibtinimo ay ahayd iyo kambalow ay ma jirto. Marka taas waa taa. Xilli sidoo kale Manchester City qudhoodu iyaguna Celtic markay la ciyaaraan, kadib AC Milan bay Celtic waxay la ciyaarayaan 26-ka July. Maalintoodii maanta bay ciyaarayaan iyaga ya Celtic bay la ciyaarayaan 26-ka July. Kadib waxay la ciyaarayaan Manchester City, AC Milan bay la ciyaarayaan 7-da July. Kadib Barcelona bay la ciyaarayaan 30-ka July. Meesha maqaar ayaa la maalintaas, meesha maqaar ayaa la maalintaas, ya cidihii maqaarkaas ku dhacaya, ya Barcelona buu ka hor imaanaya Guardiola. Ya xilli sidoo kale Chelsea City isku dhacayaan 3-da Agosto. Taasna waa ta. United qudheeduna saddex ciyaar bay ku ciyaari doontaa Mareykanka, waa ciyaaraha Mareykanka ka dhacaya. United waxay la ciyaaraysaa Arsenal 7 July, kadib Betis bay la ciyaaraysaa 8 July, Liverpool bay la ciyaaraysaa 3-da Agosto. Iyana waa taa. Marka ciyaaraha waa ciyaar halka ka dhici doonee in marka waxa weeyaan waan dulmaraynay. Marka taa waa taa. Waxyaabaha kale ugu miisan ciyaaraha haddaan kala iibsi u weecano, inkastoo saacad ugu dambeeya lasoo wariyay war sheegaya Bruno Fernandes ay PSG door ku keentay oo doonayso inay la wareegaan, laakiin ninkii Fabrizio ahaa ayaaba warbaahinta Ingiriiska dhuunta u galaya. Waxay soo qoraan asaa beenna, waxa asaga soo qoro waa wada raacay. Macnaha asaga wuxuu soo qoro alcamu iyaguna way soo wada qorayaan. So asaga sourcigiisa meeshu warka yiraahdo ninkaas waa la qaatay, ninkaas waa loo dhaway, ninkaas waa la rabaa, wuxuu ku adkaysto. Markii asagu yiraahdo hebel waa la qaatay, kadib dhexdiisa ka soo galan waxay yirahdaan waa warkiisa wada raacayaan. Laakiin iyagu markii ay kaga hormaraan war, yani iyagu iska xan bay soo gudbiyaan, ya xanta iyagu soo gudbiyaan uu soo dhigtay maalin walba mid ay dhahayaan, kadib asaa ka beeninaya. Saacad gudoomiye De Bruyne bay yiraahdeen ma jirto De Bruyne in Al Ittihad ay wadahadal kula jiraan, waa ku beeniyey. Saacad gudoomiye waxay soo qoreen Bruno Fernandes. Iminkuna wuxuu leeyahay Bruno Fernandes PSG hadda kama shaqeynayso la wareegida Bruno Fernandes, ya waxay xoogga saarayaan buu ku leeyahay ninka la yiraahdo João Neves. Bruno Fernandes hadduu United sii joogay xagaan baa runtii xataa heshiis kordhin bay u sameynayaan, waqti dheer inuu kooxda joogay doonayaan. Marka Manchester ninkan inuu ka baxma doonayaan ku leeyahay. Taa wata. Sidoo kalena wadalada PSG Napoli ayaa dhinac laysku mari lahay weli. Saacadii ugu dambeeyay PSG way diiday heshiiska inay qayb ka dhigto ciyaaryahanka dhalinyarta la yiraahdo Kang Lee. Weliba waxaa leeyahay runtii Napoli ma dooneysaa leeyahay runtii PSG midkoodna heshiiska inay ku daraan Ramos iyo Kolo Muani, labada ciyaaryahan weerarka ugu ciyaara. Waxay rabaan ninkaas inay kusoo daraan, weerarka sii xoojiyaan. Marka weli way sayaan baa leeyahay, xilli Antonio Conte uu sugay ninkan inuu kooxda ka baxo si uu usoo qaato Lukaku. Asaga Lukaku ala jecel yahay. Waa ka midda kale arrimaha ku aadan Manchester. Yoro wuxuu markaan sheegay, yani Manchester waa iska caddahay hadduu sheegay xataa maaha, Manchester waa team weyn, taas macnaha waa iska cad weeyaan. Laakiin asaga maalmihii hore laga fuji waayey, Real Madrid laga fuji waayey. Markaasaa Ferdinand wuxuu waray adiga fiir dhageyso, Madrid ha ku waalan baa la Manchester United xataa kab weyn waa la kab weyn, shuqul waaweyn waa la macnaha iska jir. Hadda marka Yoro wuxuu taagan yahay Man United waa kooxda ugu weyn dunida, ya aniga ahaan ya Riyadii bay ahayd inuu kooxdan u ciyaaro leeyahay runtii, walow maalin dhaweyd yani Madrid ku hayay. Adi mugtahay marba haddaa meesha geshid adi waa loo yani waa la iska soo jaraa macnaha, meeshaan waa kuriyoon jira camalno saas oo taagaya macnaha. Taageerayaasha kooxdan haysta waa cajiib uu leeyahay runtii. Anigu waxaan rabaa uu leeyahay runtii inaan kooxdan u dhintaan rabo uu macnaha. Ha dhimane, horta la shaqeey nimankan, jalmadaha ka hormari, koob weyn u qaad, difaacaas astur. Maalin dhaweyd aragtida laga arkay ma xumayn. Xilli arrimaha City ku aadan, Alvarez iyo Man City maalmaha soo aadan fariisan doona baa runtii. So Alvarez maalmihi lasoo dhaafay wuxuu rabay inuu kooxda ka baxo. Wuxuu ka arkaya inuu Argentina ka yahay main man, nin weyn buu Argentina ka yahay runtii. Lautaro keed ugu jiro oo intuu soo galo gool dhalinaya ayaantan goolintii Americana qaaday. Marka Atletico Madrid baa ninkan lala xiriirinayo, Alvaro Morata ka baxay. Marka ninkan wuxuu rabaa inuu koox boos joogto helay ka uu aado, Haalandna aan usii fafadhin mar kastaba. Marka waxay wararkii ugu dambeeyey ay leeyihiin Man City inay ninka celiyaan oo ay la hadlaan bay doonayaan. Marka Man City ayaanta buuqa ku furan yaa De Bruyne dhinaca laga haystaa, goolhaye Ederson ku dhowdo Al Ittihad yaa saacad ugu dambeeyay aad kharka ugu saarneyd. Man City waxay ku doonaysaa lacag dhan 40 milyan, walow wararka ay sheegayaan Man City inay goolhayaal Oblak iyo kuwa kale Donnarumma ay doonayaan, laakiin waxaa la leeyahay goolhayahooda labaad ayaa goolhayo koowaad ka noqonaya. De Bruyne qudhiisu carabta laga sheeg sheegay runtii, ilaa hadda wax weeyaan wax official ma jiraan. Waa ciddii waa yaa ka dhex taagan tahay. Arrimaha ku aadanna Sacuudi waxa uu noqday horyaalka maanta Premier League al dumino macnaha. Sacuudi Ronaldo bilaabay dadkii dhan. Ronaldo wuxuu noqday shimbir lahay gududow mise madow ahaa. Berigan bariiska ilaalin jirnay, beeraha ilaalin jirnay, dad beeraley waa dhageysanayaane yaa berigan beeraha ilaashan jirnay oo bariiska anigu bariiskan tacban jirnay. Reer Joor haddaan nahay bariiska waa tabcan jirnay, galeyda, qaraha, yaa qarahana waa tabcanayn, waa tabcanaa iyo waxaan kaloo soo raaca. Shimbir la dhahaayo gududow dhahayo, shimbirkaas hadduu beerta qayb ka dhex fariisto shimbir dhinac isku imaana. Marka waxaan dhihi jiray warniyo gududow aan iska ilaalino ama madow ahaa, madow inuu aan qiyaasaya. Shimbirkaas hadduu beerta soo dhex fadhiisto wixii dhana imaana meesha. Marka asaanba ka hortagayna macnaha, burcoorka ku gamayna macnaha, aan ku garaaci jirnay iyo kuskuseeda oo lagu gamayo macnaha. Dadka waa soo degaya marka kuwii kale. Marka Ronaldo saasuu noqday, meeshuu Ronaldo ku soo degay dadkii dhan Ronaldo madoow waa macnaha, meeshuu soo galay gududow waa soo galayeen dadkii dhan. Xataa waxay warku sheegayaan Richarlison iyo Jesus bay saacad ugu dambeeyay soo dalbadeen kooxaha Sacuudiga, waana kooxda Al Ahli oo saacad ugu dambeeyay uu ka baxay Alex Maximin oo ka aaday Turkiga iyo kooxda Mario. Waxay warku sheegayaan marka Al Ahli oo seasonkii lasoo dhaafay isku kharash garaysay ciyaaryahano weyn sida Mahrez, Maximin, Eduardo Mendy, Firmino, Franck Kessié. Iminkana waxaa leeyahay labada Brazil buu rabaa leeyahay macalinka tiimka. Richarlison cusbitaaley asaga waxa weeyaan Watford iyo Everton, Tottenham buu u soo ciyaaray, 73 gool u dhaliyay runtii 259 ciyaarood. Copa America sanadkan waa laga tagay, 20 gool buu u dhaliyay, laakiin Brazil 48 ciyaarood dhaawac baa uu ninkan ku wareerayo. Ka kalena mugudbo waa asna waxaa la dhahdaa Jesus baa la lahaa. Arsenal adduunya ku dhaqday rabtaa Jesus oo cusbitaaley ah. Hasiis kale ninkan inkastoo afar Premier League la soo qaaday Man City, maxaa lagula soo qaaday taqaan ninkaas? Ninkaas cisbitaal uga iska fadhiyay, marmarka qaar loogu soo tuuraa dadka dad hawshooda hawsha oo gudanaya joogo macnaha, asna lagu soo markiisa lagu soo gama macnaha. Laakiin haddaad tiraahday Jesus aan le aan adduunka bilaaba, macquul ma ahan. Jesus waa in dad looga maarmay ay jiraan. Marka Man City ma laga dareemi jirin war Raheem yaa la wada jiray ar Man City dad waa haysatay Raheem Sterling yaa la waday Man City iyo Jesus iyo la wada macnaha. Yaa hadduu dhaawacay hataa laga maarmo koo kale ku jiro garoonka. Raheem oo jabaan khasaarinaya gool Man City koob qaadaysa ka war, dad kaloo madax fudud baa jooga wax dhalinaya macnaha. Marka waxa weeyaan ninkan aad mar Arsenal adduunyada ku dhaqda rabtaay ma gudbo waayaan haddii xataa talooyin badan la siiyo, xataa jibaalka fala la yidhaha xataa yaa oo guriga jibaalka guriga badsa haddii la yidhaha xataa waa ka meel had si kasta waa toosi laayahay. Hadda ninkaas seasonkan Arsenal kaliya 17 ciyaarood buu u ciyaaray xagga lasoo dhaafay. Yaa 20 sano jirkan kaliya ogowna Arsenal wuxuu dhaliyay kaliya afar gool. Kuwaas ma adduun dhaqa afar gool dhan nin dhan al rab inuu adduun qabto. Marka ninka afar jeer hore Man City ugu soo qaaday Premier League sanad dhaawac buu ku dhibaatoonaya. Marka tababaraha tiimka xataa Copa America waa laga tagay. Marka tababaraha tiimka wuxuu rabaa labada Brazil inuu soo qaado Al Ahli. Marka waxa weeyaan waxay rajaynayaan sanadka in Sacuudi Pro League ay ku tartamaan ay doonayaan. Season kale soo dhaafay 31 dhibcood ka dambeeyay Champions Al Hilal oo koobka qaaday, hataa Champions League inay ku tartamaan bay rabaan Sacuudiga, yani Champions League Asia waa ka. Midda kale Chelsea waxaa la sheegay in saacad ugu dambeeyay in Enzo Maresca uu doontay goolhayo cusub oo uu Robert Sanchez la tartansiiyo Kepa, maadaama Madrid inuu kusii joogo laga yaabo, maadaama ka kale uu baxayo goolhayo Ukrainianka ahaa. Marka goolhayo wuxuu uu doonaya Villarreal u ciyaara oo xagaa lasoo dhaafay toddoba ciyaar ciyaaray, waa ninka la yiraahdo ya Filip Jorgensen. Villarreal buu ciyaaraa goolhayaha kan. Marka laba already laba goolhayo kale Chelsea jooga. Marka still ninkaas uu rabaa. Chelsea waxay haysataa goolhayaha ugu qaalisan Kamaldariga waa Master Baxay Kepa.
Mbaxay maxaan kala jeeda hadda ka hor soo bax ciyaarta lagu diiday waa Afrikay soo bax maya ar soo bax waa yaab ciyaaraha Yurubna saama ka dhacaan aan dhahnay. Mr Mbaxay la u baxsaday markaan ina waa ka Mbaxay uu ahaa. Marka Mbaxay inuu Madrid sii jooga laga yaabaa. Taa waa taa war weyn baan arkay Liverpool in yarta ayaanta wax laga sii balsheeg. Manchester United baa Jason Park iyo wax la wada jirtay. Allah, Jason Park intiisa Manchester soo qaadan PSV Eindhoven uu joogay balay uu ahaa ya oo James Tam laga yaabsanaa AC Milan iyo Nesta iyo James Tam laga yaabsanaa aan jir wuxuu balaaysanaa. Manchester waa ku shaqaystay. Marka Premier League indha yarkii ugu horeeyay weynaa halis badnaa ninkaas uu ahaa wax ka qabsaday. Ron wuxuu ku leeyahay dadka Manchester markaad tiraahdo, ilmaha yar markaad tiraahdo war Manchester rag u soo ciyaari jiray ka warma Ronaldo la soo badan macnaa Jason Park baan ku noolay bro. Meesha hadda Kanti ka yahay Jason Park waa xagga joogi jiray, yani because Kanti ka ahaa beriga. Marka Liverpool indha yar sanadkii hore dee Endo wateen iyo sanadii iyo wixii kaloo indha yar soo qaateen, iminkan waxay doonayaan baa leeyahay Kubo. Kubo taqaanaa Messi iyo Bana la dhihi jiray, Madrid iska lahayd. Sociedad meelahaas uu joogaa 60 milyan Liverpool ku doonaysaa leeyahay runtii inay ku qaadato Kubo. Nin caadi maahano indha yar waa ka arrinta Ballon d'Or ku aadan. West Brom laacibkii hore ee Manchester United wuxuu leeyahay runtii lama ahan buu leeyahay Ballon d'Or la siin doono Rodri. Ballon d'Or inta badan waxaa lagu qeyb rag waxaa la siiyaa riwaayadan dambe, waxaad arkaysaa weligeedba dadka goolasha dhaliya ayaa la siiyaa. Marka uma malayn uu leeyahay runtii Rodri oo difaac khad dhexe ah yaa in la siin doono ma malayn uu leeyahay runtii yaa. Marka waxaan isleeyahay uu leeyahay runtii ninkan booskiisu ka ciyaaraba sanadkan Ballon d'Or ku diidi doono leeyahay runtii, walow Rodri uu shaqaystay. Marka qaar baka taariikh waxay leeyihiin yaa Modric baa dakoor markuu qaadayay maxay ugu jooji weysay Ballon d'Orku? Ya Modric ba gool dhaliya ma ahayn. Rodri aaba xataa marka statistics la fiiriyo Rodri koobka sanadkan haysto iyo goolashii uu soo dhaliyay iyo caawinadu sameeyay, Modric wuxuu sanadku wax ku helay way ka badan yihiin. Marka inkastoo Benzema uu leeyahay runtii anigu Ballon d'Or ku xilata uu leeyahay runtii inuu qaadi doono ninka la yiraahdo Vini Junior. Ya marka taas waa taayo. Kolley Aston Villa maanta inay qaadatay Onana waxay ka dhigan tahay Amadou Onana oo ka tuminay ninkii labaad ugu qaalisanaya kooxda qaadatay weeyaan. Sisakan intaan ciyaaryahan la kaystay ka waryaa Aston Villa balaayo noqotay. Ross Barkley xataa xagooda u jira xagan intaan ciyaaryahan meesha joogo aa la qaatay ka war. Waa ka xilli sidoo kale Madrid sisakan ay ku laabatay xilligii Madrid Ronaldo uu ciyaarayo 2004. Marka fanaanadii waxaa la soo celiyay oranjiga la soo celiyay. Taa waa taa. Wow, war asxaabta waxaan idin leeyahay wixii kusoo kordha maqaarka barnaamijka ku doontaan. Waar nabadgelyo.